Golaha baarlamaanka ee dalka Cambodia, oo ka mid ah wadamada ku yaala koonfurta bari ee qaaradda Asia, ayaa maanta ansixiyey sharci dowladda dalkaasi awood buuxda u siinaya inay dhalashada kala noqoto muwaadiniinteeda ku kaca falalka khaynul waddanka iyo ficilada halista ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkaasi. Sharcigan uu baarlamaanka dalka Cambodia ansixiyey waxa uu waajibinayaa in dowladdu sharciga dhalashada iyo muwaadinimadaba ka xayuubin kasta qof kasta oo dalkaasi u dhashay oo lagu helo dembi aynu ku kacay fal khiyaamo qarana, isagoo adeegaya dalal shisheeye amaba gudaha dalkaasi ka fulinaya dana iyo maslaxado loogu adeegayo wadamo shisheeye, taasi oo ciqaab adag looga dhigaya muwaadiniinta dalkaasi Cambodia ee dembiyada iyo falalka noocaasi ku kaca. Sharcigan lagula dagaalamayo khiyaamooyinka qaran ee dalkaasi Cambodia waxaa ogolaaday una codeeyay aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi, waxaana diiday shan mudane oo qura oo xeerkaasi ku tilmaamay mid halis ku ah muwaadiniinta dalkaasi ee siyaasadaha kala duwan loo ciqaabi karo haddii ay dembiye galaan, iyadoo laga xayuubinayo dhalashada iyo muwaadinimadooda. Sida xeerkan maanta la ansixiyey ku cad, waxaa dalkaasi laga samayn doonaa guddi heer qarana oo go-aan ka gaadhi doonta cidda dhalashada laga xayuubinayo marka lagu helo dembi khiyaamo qaran ah, kadib markay codsi caynkaasi ka helaan wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi oo isagu soo jeedinaya dadka soona qoraya liiska dadka dhalashada lagala noqonayo. Sharcigan ay maanta ansixiyeen golaha baarlamaanka ee Cambodia waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi, kadibna waxaa saxiixi doona boqortooyada Cambodia, kaasoo si buuxda dhaqangal u noqon doonaa looguna dhaqmi doono. Mucaaradka iyo dadka u dooda xuquuqda aadamaha ayaa xeerkan ku tilmaamay mid dana gaara laga leeyahay, islamarkaana loo adeegsan karo in lagu ciqaabo dadka mucaaradka ee dhaliila xukuumadda dalkaasi iyo xisbigada talada haya. Balse dowladda Cambodia ayaa ku doodeysa in xeerkaasi yahay mid lagu ilaalinayo qarannimada dalkeeda, islamarkaana lagu ciqaabayo dadka ku kaca falalka khiyaamada qaran ah. Marka xeerkan la dhaqangeliyo, waxaa kaloo uu meesha ka saari doonaa dhammaanba xuquuqaha muwaadinimo ee qofka lagu helo dembiyada khiyaano qaran ah, lagana xayuubiyo dhalashada dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.